Asalaamu calaykum dhegaystayaal, waa qayb kale oo ka mid a barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aanu ugu magac darnay Muuqaalka Soomaalida Maanta. Waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey Aamin Media Limited, waxaana idinla socodsiinaysa Kiin Xaaji Makaraan oo joogta magaalada Muqdisho.
Waa insaan xaq dhowraha ku dhaqmana islaamnimo. Waa nabad ilaashaha dadkeena iyo qarannimo.
Waa qaybtii shanaad ee barnaamijyada Muuqaalka Soomaalida Maanta, waxaana marti noogu ah Madiine Maxamuud Yuusuf oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Maxaa kugu yaab badnaa adi?
Maalin ayaa dadkii oo dhan naga kala qaxeen. 6 bilood aan kaligeen ahayn oo ciduhu naga kala carareen, naga kala qaxeen. Habeenkii waxaan karsanay, maxay ahayd, digri yaraan dabka saaranay. Digirta markaan karinaya waxaan ka joogi weynay mukulaalihii. Mukulaalihii kor noo qabsaday, iyagaana cunta.
Waxa looga baahan yahay inay sameeyaan dhalinyaradu maxay tahay?
Inta yaroo hambadaha oo ka hartay ay nolol raadsadaan oo iska daayaan badda iyo dhibaatada iyo qoryaha iyo hubka ay sidaan. Maad shaqaysatid, maxay ahayd, gaargacan ba aad ka Allah ka dhigmaad xamaalad wadankaaga hooyo wax kuu dhaama malkaati wax kuleeyahay. Xee aniga xamar, xaw aniga Xamar ii sheegay iyo Soomaaliya xee ii sheegay. Waxaan ku qabanaa waa taan aan sagsaagayno digaadana taagan nur waa iska tahriibaynaa badda ku dhiman nolosha nagu jirta inaan dhimanaa noo dhan. Nin kastaba noloshii dhimad waxay ka dhigeen mara yar oo baati suuqa ka soo gaata afar bildac gaata iska tuurayda.
Maha qoys u weeco wala kale u olole, maha xoola ururso isticmaarka garabsii. Aamin Media, Aamin Media, Aamin Media, Aamin Media.
Qadarkaas yaree hordhaca kadib ayaa idinku dhaafaya Kiin Xaaji Makaraan oo barnaamijka idinla socodsiisa. Waa Shariif Cali Shariif oo idin leh dhegaysi wacan.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qayb ka mid ah barnaamijka Muuqaalka Soomaalida Maanta oo ay marti noogu tahay Madiine Maxamuud oo ka mid ah haweenka ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn maamadiina waxaad inooga warantaa 20kii sano uu burburka uu jiray, gudaha ayaad ku sugnayd mase waad ka baxday?
Marna maalina kama aana bixin. 20kii sano dhibaatada socota Xamaraan ku jiray. Mar yare oo adiga baadiyahaas aan u baxo waalidkii aan soo fiiriyo maan, inta kale magaaladan xaadir ku ahay. Laakiin waa dhibaatooyin badan waa soo maray, alxamdulilah hadda waa iska fiicna.
Bal ka waran dhibaatadii lasoo maray iyo sidii aad naftaada ugu qancisay in dhibaatadaasi ay tahay mid maalin uun laga bixi doono.
Dhibaatadaas aan soo maray aniga aad ii jeeda toddoba jeer aan ka qaxay Xamar, aan ku Xamar hareerihiis ku qaxo ku noolaa waan kusoo laabtay. Dagaalkii socdaan kusoo laabtay, waa ka qaxay, haddana waa kusoo laabtay. 7 jeer aan qaxay, 7 jeer aan ka qaxay oon Xamar gudihiis kaliya ku qaxay oo mar daafiis ku qaxay oo u adkaysan waayay, haddana kasoo laabtay oo isku maaray weeye oo meel shaa aan ku karsado iyo meel aan maxay ahaatay aan ilmaha aan ku maareeyo. Cid ba hataa cunuga inta u dhiibaan markaan wax helay aan shaah kasho meel yar aan isku helaan, haddana aan isku soo raaraadsho aan isku soo helo oo meel isugu keeno. Marka dhibaato badan, dagaallo iyo dhibaato badan waan soo marnay, Ilaahayna waa noo nimceeyey. Hadda doorka ugu wanaagsan hadda ku jirna nabadaan iska haysano. Meelaha qaar baxa ka dhadhaceen, laakiin hadda aad iyo aad u fiican. Marka dee lagama sheekay karo midda lasoo maray. Nafteyda waxaan ugu qanci jiray waddankayga waddan ii dhaamo inaan la arag colaadubaha ka jirtee awoodaan ama uga baxo amaan uga cararana ma haysan. Ma qaarna agoon yaa qaarna aabood igu fura aniga haystay. Marka sidaasaan nafteena ku maaran jirin. Maraan qof saaxiib aan la ahaan aan laba cawo iyo hooy iyo maraan shaah kariye iyo maraan meelaha warwareego waxaan kuleeyahay cid u shaqeeyo, waxaan kuleeyahay niman raashin raashin wax u karsho wax un waxbaa isku xiri jirin. Haddana waa soo alxamdulillah waa iska fiican. Ilmihii marka ilmaha hadda qaarna waxbarasho iska haystaan iskool oo iska lacag la'aan ii kaalmeeyo qaar iigu dhiga, qaarna maxay tahay waa iska baagamudo wax nool ma bartaan waa iska joogaan. Marka dhalinyarada dhama Soomaaliyeed dhibaatada ka sinanoo badaha iyo silaca iyo waxaan kuleeyahay dabadaha iyo meelahaas awood lahayn dhibaatana qaar dilaya, qaar iyagu isdilaya, qaar waxaan kuleeyahay iyagu Alle kuma samidee meelaan mudnay munaasibkeed ahayn waxbarasho lahayn. Dhibaatada burburka Soomaalida ay ku dhacda haweenka iyo dhalinyarada ugu dara aad iyo aad ugu sii daran.
Bal ka waran dhacdooyinkii lasoo maray, maxaa kugu yaab badnaa adi, maxaase kugu murugo badnaa intii burburka lagu jiray?
Waxaa iigu murugo badnaa maalin ayaa dadkii oo dhan naga kala qaxeen. Markay naga kala qaxeen aniga waxaan idhi meel ijaarna meel isma marsii karo. Ilmayo haddaan gurigeena xoojin gadaan ka qaxno iska joogana Ilaahay aan iska tawagelayna. 6 bilood aan kaligeen ahayn oo ciduhu naga kala carareen naga kala qaxeen. Maalintan baa madaafiicdiisa noogu socoto noogu socotaan intuu adkaysa weyn. Aan waxaan idhi meeshaan waa shamiite, meeshaas carrada oo ciidda aan tagno, meesha ciidda aan tagno. Markaan aan Ilaahay amarkiis meesha aan ka tagnay aan waxaan u nimid gurigii iyo meesha aan ka cararno jika aan aqoonsan weyno booskeena. Dhulkii oo dhan madaafiic baabi'idoo 5 madfac soo daba dhacday. Habeenkii markaas habeenkii aan baxnay waxaan karsanay maxay ahayd digri yaraan dabka saaranay. Mukulaalaha ma ka joog weyn, mukulaalihii yaabaan cuni tagaba. Digirtii markaan karinay waxaan ka joog weynay mukulaalihii. Mukulaalihii kor noo qabsaday, iyagaan cuni tagay oo waxaan ku leeyahay ciyaalka iga cuni tagaba.
Maalintaas aan go'aan waxaan ka gaaray meeshii inaan Xamar dhexdiisa taa isaga lugayno, inta maryaheena bac kurideena aan iskaga lugayno, oo maacuun iyo dhar iyo guri iyo alaab iyo joodaryaal iyo waxaan haysano dhan madaafiicaba ku dhacdaba dhulkay kamid noqdeen. Wixii dhanoo markii aan haysana aan tilmi gacanta kusoo dhigay, Ilahay xigama gaarsiine, aan kasoo carar. Markaasaan meel Afisyooni la yiraahantay oon weligay arag dad aan xaafaddaas aan weligay baran, wiilaan kana naqin, wiilkaan nagu soo dhaweeyey, meesha iska joogi jirnay. Hadda meel meeshaan hadda gabar saaxiibta iga wacdatanaa, meeshaan anaa alaab ku gadaaye ku karsashaha ilmaha ku maarayso. Marka alxamdulilah, hadda dhibaato laga sheekay karo, wax qof dhimata dheexa waa lasoo arkay, qof walaala wax gaareen waa aragnaa. Annaga alxamdulilah ilahay waxnama gaarsiin, laakiin dadka eheladahayo dhan soo qaad, wiil la dhashay walaalkay hubiya ku fadhiista waa dhintay. Maxay ahayd, dad hadda dhibaato badan waa soo marta ood waxba ka qaban karin. Marka waxaan kuleeyahay hadda middan hadda maanta aan joognaa noogu fiican intaan 20-ka sano soo marnay. Oo waxaan kuleeyahay marna dadka oon dhibaata iskaga dhacdo, adiga wariyaal la dilay, nin aqoonyaal la dilay, wiil dhalinyaro la iska dilay, waxbaa aan iska jirjira. Laakiin hadda intii 20-ka sano aan soo marnay, maantadan la taagan yahay maalin nooga fiican soomaanan marin, maanta ugu fiicanna.
Intii burburka lagu jiray maxaa kugu farxad badnaa oo aad aragtay intii uu dalka xaaladaas adag uu ku sugnaa?
Maalin haba yaraatay aan farxad maalinta maanta waa fakateene oo Ilaahay waxaan kuleeyahay xabadii iyo dhibaatadooda agmarsiiya, berri maxaad noqon doontaan? 20-ka sano mar laleey maba ana arag intii yarada maxkamadaha 6dii bilood intaasaan yaraan nabad yar helan oo 6 bilood ah. Iyagana kabacdi waxaan kuleeyahay dhibaato kale lasoo wajaha, dagaal iyo balaaya qabsatay oo sidaa arrinta isku bedeshay. Marka farxadan 6daas bilood mama anaan arag, 6daas bilood nooga farxad badneed oon xabad dhageen ka maqli weyn, oo waxaan kuleeyahay aan tartiib, waxaan kuleeyahay waxaad meel dhigat kuu baryaaya oon tuuga kaa qaadayn oon nin isbaaro kuu dhigayn dii wixii ka horreeyeyba. Xoogaa haddaan ififaalo yar noosoo ifaan aragna. Dadkana waa iska dhibaataysan yihin, waa maqli hadda waddamadaas waxa ka dhacayo dhan dhibaatada. Waxaan kuleeyahay waxaan fiirsanayay habeen dhaweed, waxaan fiirsanayay lix qofood oo Soomaali ah oo iyagoo wejiga inta jilbaha saarteen sidaas nafta ku dayay, saxaraha ku dhinteen. Waxaan fiirsanayay kuwo inta 20 le loogu shubay, 20 le raashin inta loogu shubay, ninkii qandaraaska qaatay oo 20 lahaas jaray, inta 20 le markuu jaray maxay ahatay raashin ugu shubay oo ku dhaqaaleyna ku siinayay. Markuu qandaraaska helana daqiiqad inta ku kala gogoyey keliyihii baarkii meelihii xinihii muhiimka inta kala baxay, jaa inta bac ku shubay, farinjeer ku shubay, dad kale inta yimid ay qaateen. Soomaalidina sidaas lagu tuuray oo lagu tuuriyeeyey markay dhinteen. Waxaan fiirsanaya gabar oo suxufiyadaho carab oo carabiyadaho inta timid, dadkii qof kasta wadankii ka timid maxay ahatay dhalashadeeda fiirinaysa, oo qof kasta waa Soomaali, qoftaas waa Elteriyaan, qoftan waa Soomaali, qoftan waa saan dhahayd. Boorsooyinka gabdhaha laga cunay oo bahalo cuneen, saxaraha lagu cunay, wiilasha wax yara sahayda haysateen oo iyagana boorsooyinkii wax yarkay cuneen, boorsadaas wiilaa iskale, boorsadaas gabaraa iskale, dhalashadan waa Soomaali, waxaan waa gabar, waxaan waa gabar Soomaaliya, waxaas laleeyahan fiirsan habeen dhaweyd. Marka aad iyo aad caloosha iyo xanuunta Ilaahay amarkiis waxaaba ila fiican aniga dadka Soomaalida tagaya inay wadankooda isaga wareegsadaanoo kii dhimanayana keliyaha lagaba baxsan maayo, jirkiisa la gadan maayo, tartiibaaba loo duugahay, kii kalena oo iskaga nasto wadankiisa iska joogo. Anaga hadda maanta, aniga hadda maanta ma jecli cunugkaya anigu inaan Soomaaliya ka baxno, ma garata? Weli niyadda igama gelin haddaas ilmahayga intaas rafaad gala, Allah yaa kuu dhoofiyey dal dabad qof jirta la hadlay na ama kaalay maanta wax ii shubo, lacag isii ama cunug ii wad ama saan ii yeel, weli maana dhin aniga. Wax waddankayga hooya iiga fiican inaysan jirin waa indaqaasa, waan iska oga. Marka waxaan ka waaninaya oo dadka Soomaali u sheegaya, Soomaaliyay, inaad waddankaaga usoo laabato oo dhisato, inaad dhibaatada iyo badaha iska daydo, inaad maxay ahatay dowladdan waxaan u baaqaa inay maxay ahatay Soomaalida, ilmaha Soomaaliyeed oo rafaadaya dhibaatada ay camal u abuuraan oo waxbarasho siiyaan, dugsi iskool lacag la'aan u furaan oo waaniyaan oo wacyigelin u sameeyaan. Inta ka harta Soomaali wax yaraaba ka harayo, wax carar iyo wax bahada cuneen ay noqdeen. Maalin dhaweedoo kale waxaan maqlayay oon fiirsaday gaariga buuxo oon shamiitada iyo dhagaxda kusoo dumeen ilmaha Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliya iyo wiilal Soomaaliyeed u badan. Oo waxaan ku leeyahay kuwaas hadda kuwii la cunay bay ii dhaameen, oo waxaan ku leeyahay inkastoo ay baaba'een waaba la duugayo, Soomaaliyaaba duugtayo, waa loo gurmaday. Ninka aan duugna helin hilibkiisa la cunay, markii la cunana laska tuuray, ka waran oo hooyana dirsato. Waxaan ku leeyahay wax alla way qarashahay oo hooyadiis ay islahayd ama inta dabadaha meelahaas tago kugu maareeyaa, dhibaato usoo korto cunugeeda la cuno, maxaa muruguga weyn? Marka macaanta annaga hadda saas ay tahay, Ilaahay noo kaalmeeyo. Dadka daafaha iyo Nairobi u sokeeya jooga waa ka fiicana maanta, aad iyo aad uga fiicana, sababtoo qoftii oon tii alla isaga timaa qofta kale. Haddaad miis meel dhigato, haddaad dukaan yar meel dhigato, Qashqashaad iyo waddankan iga kacayo meeshaan malihid iyo tuugaa tahay iyo alqaacidaa tahay iyo jajab iyo ay waxaas ma jiraan. Qoftii saaka alla wuxuu sahlo meel iska dhigata. Alxamdulilah, hadda waa iska badbaadnaa, waa iska saaka gurigeena nabadan xala ku seexna, saaka nabadan kusoo toosnay. 20-ka sano dhibaatadana soo martay, Ilaahay waxaan ka barya intaas camal noo soo laaban. Soomaalidana waxaan ugu duceynaya inay iska dhaafto oo ku waanina inay iska dhaafaan socodka badan iyo meeshan waa lagugu dilaa ka carar, meel aan lagugu dilin male iyo meelaan lagugu rafaadin.
Madiina, sidoo kale waxaan ku weydiinayaa aragtidaada ku aadan muhiimaddu ay dumarka Soomaaliyeed ku dhex leeyihiin bulshada iyo doorka ay siyaasadda Soomaaliya ee waqtigan ay ka qaataan.
Doorka ay ka qaataan gabdhaha Soomaaliyeed waa dadaaleen. Bulshada horta dhexdeeda badanaa xiriirka haya ilmaha iyo odaga iyo guryaha iyo nolosha dhan waxa badanaa gacanta ku haya gabdhaha u badan. Doorka siyaasadda haddaan kuu sheegana, hadda gabdhuhu waa dadaaleen. Waxaan ku leeyahay raggu inkastayna riixeen, hadda gabdhuhu xoogaa intii horaan ahaa jirin, hadda waa ugu wanaagsannahayo. Laba wasiir waa ka helna meesha. Gabdhuhu hadda dowladda dhexdeeda siyaasadda waa ka dhex muuqdaan. Ku-xigeenada labo ama saddex waxay saas camal aan iyaga haddana u jeedoon ka fiirsanayay. Marka hadda alxamdulilah, hadda gabdhaha xoogaa sidii hore ahaa jireen oo wax kasta loo duudsan jiray waa kastoo hadda intii waa ka roon yihiin, waa dadaalayaan iyaguna gabdhaha. Marka meel kastoo haddaan tagna gabdhaha qof labaad saddexaad inay iyada noqotaa laga yaabaa. Gabdhuhu aad iyo aad ay u dagaalaya. Anaguna hadda inkastoo hooyo mudnaantay lahayd iyo waxaan ku leeyahay dhibaataday 20-kii sano soo martay aan nala siin, haddana waa isaga samarsannahay wixii aan ka helnay siyaasadda dhexdeeda, bulshada dhexdeeda.
Bulshada doorka ku leeyihiin ka waran dhanka?
Bulshada aad iyo aad, aad iyo aad waaba waxa kala hayaba waaba hooyo u badanba intaa xuntaa oo dadka dhaqdhaqaaqa lagu soo gaaraba. Oday iska cararay, mid iska baagmuddo noqday, oday la dilay, mid la xiray, dhibaato badan. Hooyo iyadoo ilmaha Soomaaliya 20-ka sano waxa lagu soo korshay, kuwa aabood nool iyo kuwa aabood dhibintaba waxba gooni isma aysan dhaaminoo hooyo dhibaato ku haya. Marka wallaahi hooyada aad iyo aad ay u dagaali. Waxaan meel kasta aan Soomaaliya ay qof Soomaali daafaha Soomaalida iga dhageysanay, waxaan u sheegaa inay hooyooyinka Soomaaliyeed aad iyo aad loogu dagaalayo gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ganacsiga iyagaa u badan, waxaan kule dhaqdhaqaaqa iyagaa u badan. Waxaan kuleeyahay wax yaroo, waxaan kuleeyahay tii qarash weyda oo waxay wax ku qabsata weyda, jalaatay gadaa, shaahay karidaa, way dadaashaa. Tii wax haysata dukaanay furataa. Waxaan kuleeyahay kuwa isaga dhex noolyihiin waxay ka daynsadaan, waxbay soo caddeeyaan. Aad iyo aad ay hooyada u dadaaleen, gabdhuhu u dadaalayaan. Marka waxaan u sheegayaa ragga Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay aad iyo aad waxaan kuleeyahay u aqoonsadaan gabdhaha hooyada ay u gargaaraan oo gabdhaha Soomaaliyeed inay lafdhabarta yihiin ay ogaadaan. Waxaan ugu baaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyagana sidaas ha u dadaaleen. Maxay tahay gabdhaha qof kasta, gabadh kastaba wiilka cunuga ay dhashay ama wiilka ama gabadha ay dhashay inay badda aysan ka waanido. Maxay tahay alle kuma samdiye intaasay soo koriday soo kabayday, maantay Ilaahay yaa irid khayr qabta noo furayo, dowladan aan helnay ee dowladeenaas iska imaansano. Iskoolaad wax barasho la'aan iyo lacag iyo kuwa lacag la'aan iyo danyarta dhigan karta waa iska heli doonaa. Haddana way noo bilowdeen inay dadaalaan oo ilmaha ay badda ka waaniyaan, ka celiyaan. Aniguna waa inaan dadaalo saas ana ka waaniyo waan jeclaa.
Waxaa barnaamijkan kuu soo diyaariyey Aamin Media Limited.
Bal ka waran aragtidaada ku aadan xadgudubyadii dhacay ee haweenka loo geystay.
Taas hadda iswarsaba male, qof kastoo Soomaali ciidda ka korday waa ogyahay gabdhaha xadgudubka loo geystay. Waxaa loo geystay gabar ninkeedii joogo oo taagan yahay oo waxaan ku leeyahay oo xaadir yahay iyo wiilkeeda joogaa, nin qoras intuu yimid oo qore intuu ugu faano oo iyaga dhan isku mahadli kartin yiri oo kulli meel ku xiro qoryo kusoo xiro, gabadhiinana ay fukursadeen. Waa Soomaali waxa sidaas yeelaya. Waxa kuu soo haray gabadha waxeeda laga xoog oo inta ama wax laga daynsaday ama haddii kale waxeedii yaro ilmi loo carareeyay, nin qoras intuu yimid ka xoog oo yiri mahadli kartin ayaa haddaa hadashan waa ku dila. Marka xadgudub badan gabdhaha waa loo geystaa. Qaar waa la dilay, kuwa waa la barakacshay, kuwa inta meelay intay aadaan waayeen buushash xumeel ka dhisteen, niman xoog loo qoryo intuu yimid futada xabad ka galsheenay, ilmihii iyo wixii dhan bannaan ku fadhiyeen. Marka kuwa dhulkay xaaqaan, Alla kuma samadiidee, meel kuwii dhulka xaaqayay waa aragto, waxaan kuleeyahay waa baaba'een oo qaraxa dhulka loo geliyey, intay guryihii baahi iyo dhibaato kula jiri waayeen, ilmihii waxay siiyaan waayeen. Kuwa waad aragto, waxaan kuleeyahay waxay soo shaqaystaan oo waxaan kuleeyahay cidihii iyo uga shaqeeyaan ama haddii kale dad u shaq Soomaali dhexdeeda waa kala shaqeysa isku shaqeeyeen. Waxaa la yidhi lacagna ugu meliyaan xabad kugu dil ama tuuray kugu dil, horta iga tag.
Marka sidaasaan qoftii masaakiintaada bilgan ilma ka soo tagato waxay naf ilma uga raadsan lahayd, xoog awood inta loo sheegtay isaga tagtay, isaga carartay, ama nafteeda dariiq uga fakatay, ama sidaas lagu kufsado, hataa dil loogu sii daro. Marka xadgudubka Soomaaliya ma yara, meel kasta dal iyo dibadna. Hadda Soomaalidaaba teed caana noqoto, dabadahaba ka sii daran badda. Tii Soomaalida hadda caanayba noqoto haddii markii dabadaha loo fiiriyo.
Mala kulantay dhacdooyin noocaasi oo kale ah? Maxaase dareentay haddii aad aragtay dhacdooyinkaasi oo dhacaya?
Aniga gabar waxaan arkay gabdhe inta baxeen oo baddaas aadeen, jimcadii aadeen, wiilala awal raajir. Maanta waxay dhaheen wiilashii maanta ma aragnay, naa badda aan soo dabaalano, maanta jimco waaye, badda aan liida aadno. Baddii markay aaday gabadhii midna ay carartay oo fakatay, midna inta la qabsada la fuulay ee gabadha laysku dildilaacshay. Markay ka sa yeelaa yeelanay silciyeen oo saxriiriyeen, jidka isaga tuureen. Marka wiilal boolisaha meesha ku soo baxay oo yimid, wiilasha markay yimid annaga noo yimid, gabadha gabadhan qaraabanaha dhashay. Markay gabadhi timi waxaa la yidhi yaa yaqaan gabadhaas? Waa la yaqaan. Markaan cararna gabadhii oo wax dhinta nafta naf xun ku jirtaan tagnay, isbitaala la geeyey. Hadda weli gabadha isbitaal ku jirtaa oo weli lagama soo bixin, laakiin waa iska fiicanta hadda. Adiga dhaqaatiiraa fara ku dhigto, waa iska ladanta hadda.
Dhacdooyin kale ma aragtay?
Dhacdooyinka waxaan maqlamaa weli inuu wax dhibaata Ilaahay indhaha iima saaro. Qof la kufsado, heblaa la kufsado, hebel asaan la yeelay, cid gabadha waxeeda loo diiday, laakiin gabdho badanoo lacagta inta shaqaystaa loo diiday oo awood loo sheegtay indhahaygaan saaro. Marka waa sidaas hooyo macan.
Maxaa dareentay dhacdadaas gabadha ku dhacdo kale markaad aragtay?
Waxaan dareemay dadka sidaas yeela inay Soomaali yihiin oo wiilal Soomaaliyeed yihiin. Anigana maxay tahay alla kuma samid haddeerna meel noo dhaanto uga cararno uga fakarno Soomaaliya hadda dhaanto maba haysanaba. Waa ku qabta iyo qadar Alle waa la qaataa, nasiib waa iska nasiib, waa qof masiiba ku dhacdo. Marka waxaan ka waaninaa wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha walaalahooda waana dhaleen waana la dhasheen, waana u dhexeen inay sidaas gabdhaha ay u naxariistaan meel kasta joogaan. Ragga Soomaaliyeed waxaan ka waansanaa waa calooshiina, waana dhabarkiina, waana noloshiina dhammeed, gabdhaha inaan nasaas u gelin.
Kaalinta dhalinta Soomaaliyeed ee ka soo qaateen dalka Soomaaliya iyo waxa looga baahan yahay inay sameeyaan mustaqbalka dhow dhalinyaradu maxay tahay?
Mustaqbalka waxay inay sameeyaan inay wax bartaan, oy badaha iska daayaan, oy dilka iska daayaan, oy waxa ku leeyahay maalin kasta waxaan ay isku dilaan isku gaargaabinayaan ay iska dhaafaan, ay waxbarasho u soo jeestaan iyo mustaqbal. Inta yaroo hambadaha oo ka hartay ay nolol raadsadaan, oy iska daayaan badda iyo dhibaatada iyo qoryaha iyo hubka ay sidaan. Waxaan ku waaninaa intii ka harta badda kuwa qof kasta way aragtay dhibaatada badda ku saaray, kii tagana wuu tago farac jir ku soo fakaday, kii dhintana waaba dhintay, ka hadda haminaya inuu tago ama bad iyo balaayo iyo waxaas aado inuu waxbarasho iska raadsado. Hadda ka bacdi waxaan kule waxa la iska heli doonaa haddii Alla idmo waxbarasho lacag la'aan oo danyarto dhiga karto, ninkii lacag lana oo waxbarashadiisa lacag ka baxsan karo. Waxaan ku waaninaa dhalinyarada dhibaatadii 20-ka sano ay ku hoobanayeen inay ka joogsadaan. Dowladda federaalkana waxaan u sheegaa, waan ka codsanaa inay dhalinyaradaas maalin kasta badaha haada ku cunayda durarka inay mustaqbal iyo shaqo iyo nolol u abuuraan. Waalidkoodna cunuga ay garab garan karaan inay garab qabtaan oo ay shaqo u abuuraan, maskaxda u dejiyaan. Qofta danyar hadda waxba aan qaban karin waxaan ka codsanaa dowladda inay garab qabato. Marka badda waa lagu dhammaaday, Soomaalida waa ku dhammaatay. Waxaan ka waaninaa oo ka sii waaninaa inay badda iska daayaan oo dilka iska daayaan. Taasaa aniga ku codsanaya Soomaalida meel kasta joogaanna waalidoonta in ilmaha ka codsadaan ay ku waaniyaan sidaas.
Doorka ay dalka ay ku lahaayeen.
Doolka ay dalka ku lahaayeen waa dhalinyaradii u soo kacayda wadanka wax u qaba lahay oo wadanka madaxweyne ka noqon lahayd oo ra'iisul wasaare ka noqon lahayd oo wasiir ka noqon lahayd oo shaqaale ka noqon lahayd, wax kasta ka noqon lahaayeen. Dadkii hore waa duqoobay, dadkii lagu bedeli lahaa waa dadkaas dhibaatada ku dhacayda maalin kasta oo aqli inta aqligooda shaqeeyo wadankooda wax u qabsan lahaayeen. Nin kastaba oo Soomaaliya inuu wadanka lagu gooyo maaha inuu wax ka qabto maba jeclaba. Nin kastoo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Soomaali aniga waxay ii sheegi, wadan Soomaali aan ka sheegan ku fala. Meel alla meesha tagana Soomaalida meesha uu ka cararabdo wadankiisa ka cararna meel ka sii fool xun uu tagay. War wadankaaga maad wax siidid, wadankaaga wax u qabo, wadankaaga maad wax u qabatid, maandhow maad joogtid, maad meeshaad waxaan ku leeyahay hadda aad baahida iyo dhibaatada ka sheegay meel ka darana kaaga daran wadan islaamada kaaga daran maad shaqaysatid, maxay ahayd gaari gacan ba aad ka Allah ka dhig, maad xamaalatid wadankaaga hooyo wax kuu dhaama meel kaa tiri wax ku leeyahay aniga xawo aniga Xamar ii sheegaya iyo Soomaaliya xay ii sheegay waxaan ku qabanaa waata aan sagsaagayno digaagadaha taagan waa iska tahriibaynaa badda ku dhiman nafta aan nagu jirta nolosha aan nagu jirta inaan dhimanaa noo dhan. Nin kastaba noloshii dhimad waxay ka dhigeen mara yar oo baatiga suuqa ka soo gata afar biljac gata iska tuurayda kale. Nolosha haddaan ku noolnahay maxayba noo tarayba inaan badda ku lacagnoon iska cararno waddanka iskaga tagnaba noron haddaanan dowladda shaqo ka haysan. Waxaan ku leeyahay dhalinyarada is isdayayno iyadoo isdilaydo maxaama noloshaan maxay ii haydaa? Waa iska tagaa baddaan ku dhaca maan weligeyn yaan laysii arag dam sidii badda ugu dhaca. Marka waxaan ka codsanaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay isbeddel sameeyaan, wadankooda iyagaa wax kasta ka samaysan kara.
Inay iska dhaafaan badaha iyo balaayada iyo cidahaas lama shisheeye u cararayaan wiil asagoo iyagoo kalaa oo maalin kasta baad ka qaado dilaayo keliyaha baalka kala baxayo. Taasaan anigu sheega, waddankaaga haddaad dhisato adaa lagu baryaa beri, adaa dadkaas hadda usii carar iyagaa kuusoo cararaya. Markaas dhalinyarada sidaasaan ku waanina aniga, in waddankay wax qabsadaan, dadkooda dhistaan, dadkooda u dadaalaan, qashinka ka xaaqdaan, wax ka bartaan, waxbarashadooda ku dadaalaan, iyaga intay is abaabulaan hataa ay xaafisyo ay xitaa furtaan ee iyaga wax sabaraan, hataa wax waa wada yaqaanin, kala bar iyaga dhan waa yaqaanin.
Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa aragtidaada dhinaca odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo doorka odayaasha dhaqanka ay kasoo qaateen Soomaalida maanta aynu aragno iyo dib u heshiisiin caama oo cadaalad ku dhisan in la helo. Odayaasha door intee le'eg ayay ku lahaayeen?
Odayaashu 20kii sano, tobankii dambe, tobankii 20kii hore, tobankii hore way la kala safnaayeen qabiilaadka oo waxay ahaayeen masiibo naloo soo diray ahaayeen. 20kii dambe laakiin waxaa tobankii dambe waxaa la helay odayaal kuwaas xoogaa ka bedelan oo kuwii na dhibi jiray ka bedelan oo qaarkood odayaal aan weli dembi waddanka ka gelin ah. Markii dambena oo waxaan ku leeyahay markii dambena dadka wax u qabteen oo hadda dowladdan federaalka iyagu soo madaxooda lagu helay oo waxaan ku leeyahay dadka carrada u qayli dhaanshay oo waxaan ku leeyahay carrada isku abaabulay oo taariikh Nairobi tageen oo Turki tageen, meel kasta tageen, nabadda geed gaaban geed dheer u fuuleen. Alxamdulillah, hadda intaan yara biririfta odayaasha madaxoodan ku helay. Marka odayaasha idan ruuxii u mahad celinaa, sidaas iyo kasii fiican ha noogu sii dadaaleen oo dhibaatada hore noogu hay jiraan naga daayay. Meel kastoo hataa waxaan ku leeyahay anigu waan fiirsanayay cariiri laga soo geliyey inay xusuullada ku riixaan ay waxaan ku leeyahay door ka dhaliyaan dowladdaas ay meel kusoo saleeyaan go'aan ay ku qaateen waana ku guulaysteen. Odayaasha dhibaato badanaa lagu hayaa, dhibaato badanaa lagu hayay. Soo ma geli karaan waxaan ka taga qodobkaas ka taga, saan ka yeela, saan yeela, ma ka tagayno dhaqankeenna, ma ka tagayno dadkeenna, waxaan ma ka kala tagayno, waxaan diidayno male, saan male, iyagoo muran meel kasta muran ka taagsan telefishinka ka fiirsan jiraan. Marka odayaasha aad iyo aad ay u dadaaleen, waan u mahad celinaa. Sidaas iyo kasii fiican dadaalkaasaan odayaashana ka doonaynaa, waana dadaalin khayr badan Allah siiyo.
Sidoo kale halka aynu maanta joogno sidee hore uga sii socon karnaa oo horumar aynu ku gaari karnaa?
Horumar waxaan ku gaari karnaa qof kasta oo tahriibeeda badda oo usii cararayda, waxaan ku leeyahay gurye xaafada waddan shisheeye usii ordayda inaan iska dayno. Waxaan ku leeyahay waxbarashadan inaan ku dadaalno, qoraga inaan iska dhigno, qalinka qaadano, dhalinyarada inaan wacyi gelino, dhalinyaradana Allah tuso inay wadankooda wax u qabsadaan oo wadankooda ay cirka ay dayaay ay hoos dayaan oo dalkooda iyo cirkooda iyo dhulkooda ay wax u qabsadaan oo nin kastaba xirfadda u yaqaan uu ku shaqeeyo wax ku qabto, ay go'aan qaataan inay shisheeye iska daayaan, dadkooda ay dalkooda wax u qabsadaan oo dalkooda ku dhintaan, u dhintaan, wax u qabsadaan, wax u taraan, oo waalidkii kusoo dhibtoodoo dhibaatada kusoo koriyey ay wejigooda isa ka wareeg bada ku dhacay meelaa lagu qasho iyo qaraacankaas iyo dhibaatadaas hooyadooda iyo aabahooda ay ka daayaan. Waddankiina adi anfacaayo, khayrkii un kugu jiraa, ku noolaahaysin, ku nimcaysantihiin, diintiin iyo dalkiina ku dhintoo jooga. Haa, kulli dadka dhan inay gacan qabsadaan, dhibaatada la iska dayay. Nin kastoo xabaddan iyo wax caadaysa iska daa, walaalow, dadkaaga iyo dadkaaga wax u qabso, dalkaaga ku deeqa, shaqaad ka helaysaa. Dhibaatada horta dhibaato nolosha dhan dhibaatadan hayda oon ka degi weyno oon ka joogsan weyno sano kasta aan waxaan ku leeyahay murugada iyo dhibaatada qaxootiga aan la waalayn waa xabad. Xabadda haddii la waayo oo xabadda la iska daayo, qof kasta waa noolaanaysaa waana heli shaqo. Marka inaan gacnaha isqabsanaan horumar ku gaari karnaa, yar iyo weyn, habar iyo oday, wiil iyo gabar, qof kastaba. Marka waxaan u sheegaa aniga Soomaaliyay, meel wax kuma yaalin, waddankaaga wax u qabo. Marka waxaan kuu sheegaa haddaad aaddo waddan islaameed qof kasta way soo aragtay. Wiilasha yararkaa waxaan ku leeyahay xabad ka dhigta mustaqbalkooda, waxaan u sheegaa maandheeska waa idin duceynaa, dhibaatada naga daaye, intaasaadna qaxayda oo idin habaaraynay, habaarka duca aan kugu bedelno, waxaad yeeshiin dhibaatada naga daaya, waddankiina wax u qabta. Ninkii raba waxaan ku leeyahay gacan ku hamaasho, ninkii raba dabakaayo yar iska furto, ninkii raba buug iyo qalin iska qaato. Hadda meelaha qaarkood waxaa laga helaa iskool waxbarasho caawis oo lagu meel gaaro. Aniga haddaas aan kuu sheegaya ilmahayga iskool waxbarasho la'aan oo lacag la'aan ay dhigtaan. Soo waxaad gartay ma afar cunugaa ii dhigata iskool waxbarasho la'aan, galabtiina ii dhigtaan, subaxdiina ii dhigtaan. Dadka waxaan ku leeyahay haddaadan dadka ummadda aad iska nabadgelido oo waddankaaga aad daacad u tahay, Ilaahay waxunba ma kutusaayaba. Haddaad laakiin guri islaameed gurigaa dhisee, saraa dhisee, diyaarad raac xagga ku carar, bad ku carar, gabgabgab haddaad gasho maba liibaanayid. Inaad waddankaaga aad ku qanacsantaha la rabaa. Hadda Kenya waxaan fiirsanayay wiilashii iyo gabdhihii dhallinyarada inta la xaabiyey dadkii dhammaayo xaro lagu shubay, daqiiqad ka bacdi doolar inuu kusoo dayay doolar. Gabar walaashii waxay tiri wiilkeeda afar jeer gadda, afar garay lacag ka bixida, $1000 ka dhigtay. Markii dambe shanaad waxay tiri dhimo ama noolow, kunba ma haysta, waxay aan hanti haysta adaan kugu dhameeyey.
Maxaad is leedahay waa la sameyn waayey ama samaysmi waayey ama loo baahnaa in la sameeyo oo aan la sameyn?
Waxaa loo baahnay aniga iyo adiga iyo 15 qofood oo meel aan ka kooban kaba soo qaadan, hadda meel isugu nimid tobankeenaas waxaan awriyaada dalka seen kaba soo qaad. Qofaa waxay tiri war dalkeen wax noo dhaawan lama arag walaalayaalow, tobankeennan 10 qofoodan uu ra'yiya inta raadsanin aan waddankeena wax u qabsano. Waxaad tiri tobankii shan ka midaaba soo booday, maxaa naga gala Soomaaliya oo nin kastaba ka tegey? Naa waa ka tegayna, anigu shaqana kuma liini, naga tag hebel. Walaalow, maanta inaan waddanka tahriibaan rabaaye, xoogaa yaroo dahaba hooyada u yaalla ama haddii kale xoogaa yaroo aan shaqaysta ii yaalle, aan isaga tahriibno, ka tagno waddanka. Anna waddanku waa isaga taga, anna waa ka taga, anna waa ka taga, anna waa ka taga. Xaa marka meesha ka soo baxa? Waddanka waa laga kala tegay, nimaan ka tegi karno xabad sitoo dadka dilaya, intii hartana dilayaa soo haray. Marka waxaa la rabaa 20-keenaas haddaan 20 nahay, 10 haddaan nahay, 10 kale inaan raadsano, 20 aan noqono, 30 aan noqono. Inteenaas haddaan nabad aan ka talino, nadiif nahay, waxaan helaynaa intaan bil la gaarin intaasoo kumayaala qof, intaasoo kumayaala qof, 10 qof oo qaldan waa iska qaban karnaa. Laakiin markaa tiri maxaa iga galay, nin kasta maxaa iga quseeyo, maxaa iga quseeya nahayda. Marka waddankeena xaggeen uga tegayna oo waxaa naga quseeya waddan islaameedaad adoo maskiinaad jooga oo istaxyeel oo waxaan kule aan hadli karin, oo waxaan kuleeyahay waddanka aada u cayaari karin, oodan xabad sagaar ku tuuri karin, oodan qashin ku tufi karin, maskiin oo yatiinaad joogi meeshaan. War meeshaan walaalow, walaalay, qashinkaa meesha kadee danku waxaad leedahay xaa iga gal, dhulka ma la kala xigaa? Naa waa daranta meel aad waxaad tegay oo aad yaanyuur ka tahan ku. Marka waddankeena kibirkaasaa jibiyey, kibir mata kibirnimaa nahayda waddankeena, kibiraan ku weyn wax kasta iyo yasmo iyo aqliyaro nahayda kaliya oo waddan islaam isu dhacad. Qof hadda kor diyaarad raacda oo lacag yeelato Yurub loo waday, qofta Yurub loo wadaa dariskaaga lacag loo soo shubay, lacag markii loo soo shubay guri fir dhista, adna guri jiingada degan tahay. Ree hebel waa baxeen oo jiingada saray dhisteen, anigana meesha xaa iri waxay xigay. War Ilaahay qoftaas Allah u sahlay, adna Allah si tartiib oo adoo waddankaaga dambi ka gelin kuu sahli doono ama waddankaaga ka heli doontaa. Si tartiib waddankeena yaanan ka caran wax u qabsano. Soomaali anigu waxaan ku waaninaa Soomaali inaad aqligaaga meel isugu keento oo waddankaaga wax kuu dhama lama arko, waddankaaga wax qabsato. Haddaad u qabsan weydo weligaa dalambaabigaas ka bixi maydid, dowladna arki maydid, meel isku sheegi maydid. Qof kastana marka dambena haadaa saas u wada leeyahay iyaga dhan. Duul kaloon loo qorana waddanka qabsanayo, iska degayo, ku noolaayo nimcadan anagu aan ku jisaarnay oo waxaan ku leeyahay nafsigaan ka galnaa heli doono.
Waa kula dardaaran.
Soomaalina idaaba dembi iska gasho, dambi dhiig dadaan mudnay in dhiig laga daasho, dhiig iska daadiyo. Masiiba marka Soomaalida masiibada haysato waxay tahay dadaan dhiig mudnay in laga daadsho oon waxba kaa galabsan oo Soomaali kula ah maalin kasta dhiig laga daadiya. Marka xaqdarradaas meel aadi miy. Ninkii dhiig daadiya masiiba Alla ku ridaa, ninkii burcadbadeed noqda dadka masiiba Alla ku ridaa, kii waxaan kula dariskiisa dhib Allah masiiba ku ridaa. Marka masiibadaas aan ka tooba keenno, Qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay aan usoo laabano, ilmahan dadkan iyo muslimka aan nabadgelino. Ilmahan si tartiib waxaan kula dardaarmo waa ilmaha iyo waalidiintaba, dadka inaad nabadgelidiin ladinka nabadgalo, adinkana inaad nabadgeshiin. Ilaahay ii gargaaray aniga hadda 20-kaas sano dhibaatada lasoo maraayay Xamar meel aniga ilmahayga uma bixin, Ilaahayna wax dhibaata nama tus. Sababtoo aniga weliga yaalla inaan qof dhibo oon ku xadgudbo Soomaaliya, qof kasta Soomaaliya dhibaata gaarto waa ka xanuunsan jira. Weligayna kuma ana fakarin waddankayga inaan ta nafsi ka galo, aan ku kibro, aan waddan islaameed aan yatiim ku noqdo, agoon camal, ma garata? Ilaahayna waa igu badbaadsho, Allah waa ii gargaaray, Ilaahay dhibaato ima tusin. Dhaawixii xabada socday 10 gor waa siganay. Meeshaad aragta hadda aan kaaga sheekaynayo madaafiicda kusoo haabatay, waxaan iska joognay 6 bilood madaafiicda ku socotay. Markaasaan waxaan naa maanta madaafiicda waa soo baalatay, waa soo badatay, gurguriyaa loogu dhufaahay meeshaan shamiito waaye, aan ka tagno meeshaas bacaadka aan tagno. Allah iga dhawaajinayo oo ii dhigay soo maaha. Meeshii markaan tagnay bacaadka ahayd, gurigii maan ka soo tagno 10 hal mar ku dhacday. Nasiibkaas uma jiro. Subax waaga dubaryan go'aan ka qaato waa isaga tegay.
Waad mahadsan tahay Madiine Maxamuud Yuusuf. Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka Soomaalida maanta. Intaan dib dambe u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo.
Waa warbaahin aamina, waa astaan wadaninimo, waa iskaashi gobanimo, waa adeeg.